Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan aada u salaamayaa walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan, aad baan u salaamayaa. Gaar ahaan waxaan aada u salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed oo Ilaahay isir iyo dhiig iyo afudaag buu igala dhigay, aad baan u salaamayaa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaggan maanta waxaan u joogaa xaalad aan rabo inaan ka hadlo maanta, xaalad aad iiga qeylisiisay, iga ilmeysiisay. Waxaan xaqiiqatan maanta wallaahi ma soo koobi karo waxa aan dareemayo ama qalbigay ka dareemayo, balse laakiinse maaha micnihii xaalad aan live kusoo geli karaayo ama aan hadalla aan xaggan ka oran karayo, laakiinse maanta waa maalin aad qalbigayga uu ka dhex buuxo, maxaa la dhahaye, xanuun badan. Maanta waxaan weynay walaalo, waxaan weynay ehel, waxaan weynay qaraabo, waxaan weynay tol, waxaan weynay garab iyo gaashaan annaga inaga mid ahaa. Waxaan weynay dhalinyaro hadda waqtigu u fiicnaa oo waxyaabo badan idoo qaban karay oo ummaddeena Soomaaliyeed waxyaabo badan kusoo kordhin karay baan maanta weynay. Waxaan wallaahi waxaa waaye xaaladdan laguma jiri karo, xaaladdan xaalad aan ku jiri karana ma aha, xaaladdan ma aha mid aan ku qasbannahay inay noqoto mid joogto ah, ma aha mid aan ogolaanayno inaan maalin walba dhalinyarteenna, ummadeenna, walaalaheen, hooyooyinkeenna, gabdhaheenna, dumarkeenna, inamadeenna, walaalaheenna, cid walba annaga naga tirsan maalin walba kolba darsan darsan ay loo naf bixinaya, iyaga oon waxba galabsan, iyaga oon dhibaato geysan, iyaga oon cid ku gafin, iyaga oon khalad sameynin, iyaga oon wax allaaliya cid allaaliya cid ay wax u dhintay ay jirin. Maalin walbana aan arkayna iyagoo qurbaxaya, aan anaguna ka aamusannahay oon waxba ka qaban karaynin. Horta waa wax aada looga murugoodo, wax la dulqaatana maaha. Seriously, waxa waaye ilaa iyo goormanu ku jiraynaa, ilaa iyo goorma ayay dhalinyartayadu sidaas naftoodu ay raqiis u ahaanaysaa oo kolba maalinba laydin odhanayaa waxaan intaas iyo intaas baa maanta dhintay, intaas iyo intaas baa qurbaxday, intaas iyo intaas ayaa maanta la waayey, oo xaggana wax qarax laga fuliya, xaggana hebel ku dhintay, xaggana hebel ku dhintay. Waxaa waaye waxa ina gumaadaya ee maalin walba naftayada bixinaya ee maalin walba dhiiggeenna daadinaya cid kale maaha. Waxaa waaye talisadan madaragteenee ka soo hadhay laba qarnadii tobanadii ee ilaa iyo hadda xilalka ku dhegan. Waxay inoo qaybiyeen qabiilo qabiilo, waan ka aamusnay. Haddii xilal la yidhahdo waxay u bixinayaan qabyaaladba ku bixinayaan, waan ka aamusnay. Waxaa la leeyahay waxaa kuraasta loo qaybsanayaa reer hebel, reer hebel, annagoo taagan oo dhalinyartii waddanka ugu baahnaa ee mustaqbalka waddanka maamulaya inagoo ah ayaa wax walba oo la sameynayo aan haddana ka aamusannahay. Xilal dadku horumaray, dunida horumar gaadhay, dadkoo meelo sare socda ayay maanta idinkuna idoo qaybinayaan kuraastay noogu qaybinayaan qabyaalad iyo ay kuleeyihiin kuraastaa reer hebel baale, kuraastaa reer hebel baale. Waan ka aamusayna. Waxaa hadna laydin leeyahay reerkaasi waa reerkaasi waa reer la takooro, reerkaa hebel waa reer la takooro, reerkan hebel waa reer la takooro. Oo waxaa waaye nin walaalkay oo facayga ah oo iga maskax badan oo iga karti badan oo iga shaqo badan oo iga cilmi badan ayaa markuu maalintuu imaado wadankiisa uu baahdo inuu wuxuu qabto, waxaa laleeyahay reer hebel buu ka dhashay oo reerkan waa reer la takooro. Ummadayadii bay kala fogeynayaan oo waxa ina bareen xasid bay ina bareen, waxa ina bareen qurun bay ina bareen, waxa ina bareen qabyaalad bay ina bareen. Ilaa iyo haddana way ku dhegan yihiin, ilaa iyo haddana qabyaaladii bay wadaan. Annagu waxaynu nahay dhalinyartii waddanka beritoole maamuli lahayd, waxaynu nahay dadkii wax bedeli lahaa, waxaynu nahay dadkii mustaqbalka, waxaynu nahay dadkii mustaqbalka dadka yaga wanaagga fari lahaa, waxaanu nahay annagu dadkii mar walba hadhow toole waddankeena hagaajin lahaa. Waxaa waaye haddii laydan leeyahay reerkan hebel waa la takooraa, reerkan hebel waa la takooraa.
Ay iyaga xumaantii ay ku jirtay ilaa iyo qarniyadii tobnaad iyaga gudahooda ku jirtay iyo ilaa hadda daday annaga nagu maamulayaan. Oon annaga aniga walaalkay leeyahay, ninkani ninkii walaalkay ahaa ee isku gurigaa ku kornay, isku dugsi wax ku baranay, isku jaamacada aynu wada galnay, dadkayda iyo diintayda iyo sidii uu u anfici lahaa uu dadaalayay. Marka uu wax soo dhammaysto uu qabsado, marka lagu yidhahdo reer hebel annagu wax ma siino, waa reer la takooro. Isagu muxuu geystay qofkaasi? Qofkaasi qofka takooray wiilka yar ee dhalinyarta ee shabaabka ee waxba kala ogeyn ee Ilaahay ka dhashay reerkaas ay sheegayaan, muxuu galabsaday? Dembiga uu geystay muxuu yahay? Ama isagu ma awowgiiba? Haddii awowgii uu hebel hebel ahaan jiray, haddii run isku sheego Soomaali Maxamed, dee qof walba ceeb buu lahaa, reer walba ceeb bay lahaayeen. Dadka annaga dadkaa wax ina dadka waxaas iyo qurunkaana baray iyaa maanta annaga dhalinyarteena baabiinaya. Waan maad aragtay maalin walba dhalinyar baa la gumaadaya, cid kaloo wax ku noqonaysa ma jiro. Iyaga haddii israadsanayaan, isku raadsanayaan maamulkan ina hebel iyo xildhibaan ina hebel baa la qarxin rabay, maalin walba la leeyahay hebel baa la qarxin rabay, oo la qarxin iyagoo la qarxinayna annagaa la qarxinayo, oon maalin walba annaga ku dhammaanayna, annagu maxaan geysanay wey? Khaladka uu aniga tusaale aniga khaladka uu awowgey galay ama uu adiga awowgaa galay inaad u dhimato, xaq baad u leedahay? Uma leeyahay xaq. Sababtoo ah waxaa waaye awowgaa nin ragu ahaa, anigana awowgey nin ragu ahaa. Ani awowgay iyo adiga awowga way isdili karaan oo rag way isdamcaan, waxbay isku diidi karaan, hanti bay isku diidi karaan, dhul bay isku diidi karaan, dhaqaale isku diidi karaan. Wax badan oo la isku diidaa jirta oo ninka ragga iyo ninka kale isku diidi karaan. Labada rag ee wax isku diiday, ama dhul ha noqoto ama dee dan gaar ayaga ha noqoto, ay isku dileen, ay laba rag isku dileen, inaan anigu maanta anigu u dhinto xaq uma leeyahay. Waayo aniga awowgey nin ragu ahaa, haddii dilmada lagaga horreeyey isagaa wax dili lahaa. Marka run la isku sheego wey, wallaahi Soomaaliya, marka run la isku sheego weye, haddii aniga awowgey la dilay isaga baa wax dili lahaa. Haddii qacanta lagaga horreeyey hebel baa hebel u aaraya inaan anigu u dhinto xaq uma lihi. Anu shabaab baan, dhalinyar baan ahay, waxaan u baahanay inaan dadkayga iyo dalkayaga iyo diinteedaba aan wax u taro ayaan u baahanay. May fahanteen? Marka waxaa waaye ma aha annaga inaan ku baaba'ano khaladka ay dadkaygu geysteen, ma aha khaladka inaan ku baaba'ano rag isaga sida yaga ah oo facayaga leh wax ay isku dileen inaan anagu maanta u dhimanno maaha. Waxa waaye waxay aniga haddii maanta reer, tusaale reerka aan ka soo jeedo iyo adiga reerka aad ka soo jeedo, ceebo way lahaayeen. Qarniyadii jaahiliyadda, waxaa waaye qarnigii jaahiliyadda cid walba ceeba ay lahaayeen way iska jirtay, oo nin walba dee laandheer iyo laangaab cidii doonta baa noqotay. Kulli saasay iyagu u kala qaadan. Anigu wax laandheer la yidhahdana ma garanayo, wax laangaab la yidhahdana ma garanayo. Nin walba khalad buu lahaa, cid walba jaahiliyadda way soo martay, in jaahilnimaa waa lasoo wada arkay. Laakiinse aniga awowgii jaahiliye marka waagii jaahilnimada wuxuu sameeyey in laygu takoro xaq ma xaq looma leeyaho inaan aniga dadka layga reebo, oon anigu soomaalinimada aan sheegay ku faarayo maanta la yidhaahdo adigu Soomaali ma tihid, muslimna ma tihid, oo Soomaali lagaga dhex saaro, waxaan ogolaanayna maaha. Kolley reeraha aan ka hadlayo inagu waad dareemi kartaan. Waxa waaye nin qayrkaaya oo walaalkaaya oo facaaga oo kaa aqli badan oo kaa karti badan oo kaa aqoon badan oo kaa waxbarasho badan oo hadduu doonto master soo qaatay ayaa waxaa markaan anigu imaado, aniga oo kasoo jeeda reeraha aan la takoorin oo waxba aan kala garanayn oo waxba aan baran oo jibjir iska ahaa ama wax un iska ahaa, inta aan markaan meel soo wada galnay in aniga wax la isiiyo la yidhahdo adigu shaqee, oo de adigu laandheer aad tahay oo adigu Soomaali caadi aad tahay. Hadda anigii waxba maba kala garanayo, waxaan ahay nin dib jira oo waxba dalka uma soo kordhinayo. Waxay ku dhahayaan reer bay wax laygu siinaya, aniga reer bay wax igu siinayaan, waxay dhahayaan reer hebel buu kasoo jeedaa daaya. Ninkaa walaalka ee iga aqoonta badan, ee iga cilmiga badan, ee iga wanaaga badan, ee naxariista badan, ee haddii maanta meel loo dhiibo hawsha uu qabanayo Ilaahay uuna ogyahay, iyay dhahayaan oo reerkan waa reerkii naga daayay. Sabab halkeen u soconnaa marka? Halkeen gaadhaynaa? Seen xaggeen u soconnaa? Aniga haddii reer ahaan wax laygu siinayo oo ninkaa walaalkay reer ahaan sana loo reebayo, halkeen tegaynaa wey? War dadkeen maamulkan aad sheegaysiin iyo dadkan annagayna maamulaya maalin walba ma tacsiiyeen joogta aan ku jirayna? Annagu miyaan dareen lahayn oon damiir lahayn oon dad ahayn oon dhalinyar ahayn? Xaggeen ku soconnaa? Halkee loo socdaa? Halkee la tegayaa? Ma laisma weydiinayo. Waa inu nool lahaa nolol ma nolol waa warde waa noolahay, nolol maaha. Waxaa weeye khaladaadka caynkaaya markii la arko inaan ka hadalna annagaa loo baahan yahay. Annaga maanta dhalinyartan lagu gumaaday meesha iyagoo waxba galabsan, dhalinyar aan waxay ahaayeen Ilaahay baan ku dhaartay, maanta dhalinyar wax soo kordhinaya bay ahaayeen, dhalinyar dadkooga iyo dalkoogaba anficiyay, diintoodaba anfici kara bay ahaayeen. Waxay ku dhinteen laba siyaasi ama reero wax isku haysta, in uu yidhaahdo reer hebel baa soo ama in hebel baa soo qarxinayay ama xildhibaan hebel baa soo qarxinayay dartii bay ciyaalkaas u baaba'een, dhalinyartiina maanta ay u baaba'day. Waxaa waaye waxaas oo dhanna annaga isugu wacan inaan baaba'no. Ma shalay iyagaa dhintay, berri adaa dhiman, saan dambe anaa dhiman, saasaan u soconayna. Waxaa weeye saasaa loo wada soconaya. Waayo dadka ina maamulaya waxay ku jiraan qarnigii 10aad weli ku jiraan. Soomaali waxa meel la gaari lahaa wax kale maaha. Ilaa iyo goorma lagu qaybin kuraasta reer hebel iyo reer hebel? Ilaa iyo goorma ayaa la odhanayaa adigu waxaa tahay reer hebel, adna waxaa tahay reer hebel? War goorma la odhanayaa xaggan in hebel inta laska dhaafo? Goorma la odhan doonaa yaa wax bartay, ninkii mastered haysta xagga soo fadhiiso, war adigu PhD baad haysta, xaggan kaale maamul, adigu waxaa tahay diploma, kaale xaggan waddanka ka qabo? Goormaynu gaadhaynaa halkaa? Ha sugina dee intay dadkanina haystaan maamulkan kasoo hadhay 10adii iyo 20adii kasoo hadhay qarnigii 20aad, maxaa la dhahdaa, qarniyadii sagaalaad kasoo hadhay, inaan meel gaadhna ha sugin. Xoogaa yar maanta emotional baan yar ahay oo iska yar xanaaqsanahay, raalahaada. Inaan sii wadi karno ma maleeyo live wallaahi, balse laakiin aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin jecelahay. Waxaan idin rajeynayay guul iyo waxa ugu wanaagsan iminkaan isku rajeyn karno caafimaad, waayo annaga cadow baa ina ugaarsanay, maan garanayna sababta annaga noo ugaarsanay. I don't know. Ilaahay idin badbaadiyo, Allah idin badbaadiyo, meel walba joogtana Allah idin badbaadiyo. Kolley waan dhibanahay annagoo haddaan Soomaali nahay, meel walba joogno ku dhibanahay, meelna kuma caafimaad qabno, meel aan ku badbaadaynayo ma jirto, ma jirto meel aan micnihii ma jirto meel naga difaaci kartaa cadaawaddan na dhex ordaysa ee maalin walba ina gumaadaysa, ma jirto. Waxaan Ilaahay ka ahayn oon idinku magan gelinayaan oo idinku ducaynayna ma jirto. Meel walba joogtiin Allah idinku badbaadiyo, Allah idinka ilaaliyo cadowgadan iska cunay annaga cadowga nagu ah, iyaguna cadowga isku ah, aan waxba inoo ogoleyn, ee nolol inoo ogoleyn. Ma aqaani anugu, laakiin Allah idin badbaadiyo. Waxaan idhahdaa ma garanayo. Cid aan aaminayno oo Allah idin badbaadiyo. Cid idinii maqan ma jirto, cid wax idinka difaacaysana ma jirto, cid idin damqanaysa oo haba yaraatee dhimashadiina xataa ka xumaanaysa ma joogto maanta dhulka. Waxaan nahay bilaa aabbaan, dad bilaa aabba waxaynu nahay, dad bilaa aabba. Aabba ma haysano maanta, aabba ina daryeelaya oo cadow inaga difaacaya ama inoo damqanayo ma jirto maanta. Qof dhabarka inoo dhiganayo oo wax walba annagu cidlaa ku dhimanayna, cidla cid aan ma naqaano micnihi ma wax aan galabsanay een maalin walba ku dhimanayno, maalin walba inaloo gumaaday. Ma aqaani wax aan geysanay iyo cid aan wax u dhannay iyo cidda. Allah. Xaqiiqdii aabba la'aantu dhibta ay leedahay. Waxaa la yidhi inuu walaal macaan yahay wiil madiya baa garan. Inuu walaal macaan yahay wiil madiya baa garan. Waxba Waan ka baxaynaa insha Allah.